Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa noo madala Hiiraano xura.
Gudaha Jalalaqsi ayaahaan gaar ahaan ka nimid.
Waxaan isoo gaarsiinay deeq horudhaca.
Waa deeq raashin, biyo, timir iyo agab kale isugu jira oo ururada dhallinyarada iyo haweenka degmada Jalalaqsi ay soo gaarsiiyeen ciidamada xaq u dirirka ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay kula jiraan kooxda arxanka daran ee Ugus. Dhallinyarada deeqdan geesiyaasha soo gaarsiiyey waxaa horkacayay maareeyaha garoonka degmada Jalalaqsi Safiyo Muuse Ibraahim, gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Jalalaqsi Ismaaciil Cilmi Guure, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Jalalaqsi Gacalo Xaaji Xasan iyo dhalinyaro kale oo dhammaantood ka dhidhiyey dulmiga khawaarijta kusoo duushay dalkeen. Waa kuwan dhallinyaradaasi oo ka warbixinaya deeqda ay keeneen.
Waxaan soo gaarnay walaalaheen oo kula jira cadowga ku soo duulay ciiddeenna ee argagixisada Al-Shabaab ee ciiddeenna ku soo duulay iska caabinaya ayaan soo gaarnay in aan garab u noqonno oon garabkoodana istaagno. Ciidankeenna iyo guddoomiyaheenna degmada, dhammaan ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka ee macawisleyda, waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ka guulaystay inay noqdaan oo ka sheekeeyo. Haddana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaan maanta halkan u taagana annagoo gurmad ah. Waxaan gurmad u nahay walaalaheenna ku jiro jiidda hore ee dagaalka. Waxaan guryaha aan la joogi waynay wiilasha xabadda ridaayo oo gurmad u baahan inaan annagana aan guryaheena jiifno waa nala fool xumaatay. Marka waxaan u soo baxnay inaan is garab istaagno walaalaheenna dagaalamaya, macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka iyo nin kasta oo qori qaato inta ridiisa soo gatay, qori ku gatay, dagaalkaas ka qayb galay. Waxaan leenahay guul, waan idin garab taagana insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon leeyahay oo halkan baaq ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan wiilasha dagaalka ku jiro si ay farxad u helaan ama ay u helaan, muxuu ahaatee, ii sheeg, dhiirigelin. Waxay u tahay maanta wiilasha aan maanta u nimid furmaha dagaalka aan ugu imaanay dhiirigelin ayay u tahay. Imaashada u imaanay waxay u tahay dhiirigelin, annagoo xabad ridnoo kale ay lamid tahay. Marka waxaan leeyahay gabadha maqan oo gurigeeda joogto waa inay ilmaha soo dhigaan ay imaadaan jiidda hore ee dagaalka. Annagana waxaan leenahay wiilasheenna waan idin garab taaganahay mar kasta iyo mar kasta. Waxaan idin leenahay guul, xaggiinna waa guusha insha Allahu tacaala.
Waa idiin nimid, waxaan ka nimid koonfurta Hiiraan. Waxaan isoo gaarsiinay deeq horudhaca oo ka kooban raashiin, cabitaanno iyo adduun kale. Reer Jalalaqsi iyo koonfurta gobolka Hiiraan dadkii jirana waa soo wada socdaan. Wakhtigaan ugu gaabnaay xoolo noolaa jidka soo haayoo geel ugu weyn yahay. Waxaa soo socda raashin intaa ka badan. Kolley waxaa idiinku nimid inaan idin dhiiri gelinno. Waxaan kaloo rabaa, Carabtu waxay tidhahdaa: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Inaan u mahad celiyo guddoomiyeyga Nuurdheere oo runtii waxaan xasuustaa, xasuustayda waxaa ka mid ah taliyacamiina waa taagan yahe. Anigoo wax bartoo jaamacad ka baxay ayaa 5 sano ka mid a noloshayda aan qoray wataan saldhigga aan ku jiray. Maalinkuu yimid aan dagaal galnay, shabaabka iska bixinnay kacdoonkii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey aan ku soo laabtay bahdaydii waxbarashada inaan jaasta dib u qaado oo macallimiinta qaranka ka mid noqdo aan dib ugu noqday. Marka guddoomiye waa mahadsan yahay, maalinkaasaan culayskii naga degay.
Deeqdan dhallinyaradani ay soo gaarsiiyeen jiidda hore waxaa ka guddoomay hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa oo kale ah taliye Cabdiganey iyo taliye Cali Guud. Ugu dambeynna waxaa dhallinyarada u mahadceliyey gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilashiisa iyo gabdhihiisu ay ku garab taagan yihiin dagaalka uu kula jiro kooxda khawaarijta.
Labaad waxaan salaamaa dadka ka yimid degmada Jalalaqsi. Raashiinka iyo waxaad noo keenteen waa idiga guddoonnay. Degmada Jalalaqsi anigaa ku dhashay, waa degmada ugu hiilka badanne. Haddana waxay keeneen waa horudhac. Markii aan wareysto horudhac waa waxaan la dagaalahayna maahan isheeg, waxaan la dagaalahaynaa waxay yihiin nimankii asxaabaha la dagaali jiray. Waa niman sanka u duran yahay oo wada gaalo caadi aan la dagaalahaynaa. Qofkii ku dhintaano ahlu janno waa, qofkii ku dhawcamaano ahlu khayr waa, qofkii saantiisa wax ku keeno dadkan garab uu keenana ayaga ahlu khayr waa. Reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waana degmada hiilka badanne. Waxaan lagu sheegaynaa degmayaasha gobolka Hiiraan oo kalena inay ku daydaan dadkaas, ay ku daydaan.
Ummadda loo timid oo loo soo gurmatay waa mahadsan tahay. Waxay noo keentana waa ka qaabilnay. Waxaan rabnaa inay ummadaha Soomaaliyeed oo Xawaadle oo sokeeye ay ummaddaas ay ku daysadaan oo colka annagu gacantaa kala dagaalahaynaa, naftana waa kula dagaalahaynaa, ayaguna ay dagaalkaas kale ay loo laba laabaan, ay loo saddex laabaan, ay loo afar laabaan, ay loo kordhiyaan. Waxay loo keeneenna waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoon.
Waxaan leeyahay reer Jalalaqsi waa mahadsan yihiin. Aan aniga iska bilaaba naftigeyga waa mahadsana. Reer Jalalaqsina waa mahadsan yihiin, wiilashana waa mahadsan yihiin. Kurtigeenba reer Jalalaqsi waxaa u nimid degmada gobolka Hiiraan, degmooyin ka mid ahoo cadow haysto inaan wax ka xurayno. Dadka aan u nimid, degmooyinka aan u nimid, gabdhahooda ma arag weli oo nooma imaan. Gabdhahayna Jalalaqsina waa noo yimideen, dhallinyaradii reer Jalalaqsi waa noo yimideen. Marka reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin, sidaas siimbir cadowga la jirtaan. Waxaad tihiin cab hamba oo xabadeedaa tihiin, waa idin ogahay. Gabar iyo wiil saa u tihiin. Gabadhana dhaqaalo dahabkeedii soo gada, biilkii arkaa la siiyey wax ka reebaa, tiiga shaqaysataa wixii faa'iidaa ay heshay bixisaa. Wiilka waa la mid. Marka dagaalkuna logistika la'aan ma socon karo, gabar la'aan ma socon karo, wiil la'aanna ma socon karo. Shalay iyo maanta annaga hadda aniga Nuur ahaan, iyadoo liisoo socda ano og aan maanta iyo shalay isku muraal ma ahayn, isku muraal ma ahayn. Maantaa muraal fiicana, waayo gabdhahaygii yaa waxaa iga daba keenay bariis iyo hilib iyo timir, wiilashaydii yaa iga daba keenay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr laan leenahay, mid ka tira badan Ilaahay soo gelsho si aad noogu keentaan. Wiilashana waxaan leenahay adinkuna mid bedel khayr la soo gelsho, gabar iyo wiil saa u tihiin. Reer Jalalaqsi oo dhan waxaan leeyahay wax alla waxaad baxsateen waa waxaad sadaqa idin yihiin, waxaad siiseen walaalihiin. Annagana Ilaahay barakaha noo gelsho. Cadowgii meeshaan yimidna fidna Allah ku rida, xabadna waa ugu darayna hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ka sidina ma leh, waxay noogu yimideen waa waddankayni. Meesha hadda sida wax badan ku jiro, xataa Soomaali waa ku yar yihiin. Marka waana ka guulaysayna hadduu Ilaah yidhaaho. Shalna waa ka guulaysan jirana, maantana waa ka guulaysaynaa.